Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Jimcaha, 11-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, oo ku beegan 8-da bisha Rabiicultaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa ka sii daraysa xiisadda u dhaxaysa Ruushka iyo NATO. Saacadihii lasoo dhaafay, gaashaanbuurta reer galbeedka ayaa ku dhawaaqday in ay bilaabayso dhoolatus militari oo hubka nuclearka uu qayb ka yahay. Dhinaca kale, safiirkii Ruushka ayaa ka ambabaxay Washington intii aanu dhoofin. Waxa uu ka digay dagaal nuclear oo dhex mara Maraykanka iyo Ruushka. Warbixin iyo falaqayn arrimahan ku aadan ayaanu ku soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Xisbullah oo duqaymo xooggan oo dhimasho iyo khasaare kala sababtay ka wada waqooyiga Israa'iil. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo dhankooda xoojiyey duqaynta ay ku hayaan koonfurta iyo bariga waddanka Lubnaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo si adag uga hadlay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday ciidanka nabad ilaalinta ee ku sugan koonfurta Lubnaan. Netanyahu oo ka qayliyey amar diidada ka imaanaysa askarta ee ku aadan inaysan ka qaybgelayn dagaalka, waxa uu soo saaray baaq culus. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Ruushku waxa uu ka digay in Iiraan lagu qaado weerar nuclear, tillaabadaasi oo uu ku tilmaamay in foolxumo culus ay ka dhalanayso. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya xaaladda mas-uul ka tirsan ururka Xisbullah oo Xasan Nasrallah sadig uu yahay oo xalay Israa'iil ay ku beegsatay duqayn ay ka geysatay magaalada Bayruut. Xog dheeraad ah ayaa sidoo kale ka soo baxaysa kulankii albaabadu ay u xirnaayeen ee golaha amniga iyo siyaasadda Israa'iil ay lahaayeen ee loogu codaynayay nuuca duulaanka Iiraan lagu qaadayo. Madaxweynayaasha Ruushka iyo Iiraan ayaa kulan gaar ah ka yeeshay xiisadda ka aloosan Bariga Dhexe. Dhammaan qodobadan iyo warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada markale daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo duqaymo iyo isku horimaadyo culus inay socdaan, iyadoo militariga Israa'iil shalay jug culus lagu geystay Jabaaliya. Ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in militariga Israa'iil ay wadaan duqaymo culus oo ay ku hayaan qaybo kala duwan oo ka mid ah Suuryada Gaza, Rafax, Khan Yunis, Daara Balax iyo dhanka Jabaaliya. Waa koonfurta iyo bartamaha iyo waqooyiga ayaa laga soo warinayaa duqaymo culus inay dhaceen.
Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa soo sheegaya in 21 qof tan iyo saakii waa beriga ay ku dhinteen duqimaha Israa'iil ay wado, kuwaasi oo la aaminsan yahay in ay jawaab u yihiin ciidanka Israa'iil oo shalay si xun loogu jafay aagga Jabaaliya, lagana dilay ciidamo aad u fara badan oo ay ku jireen saddex sarkaal oo Israa'iil ay qiratay inay ku dhinteen qarax miino oo loo dhigay gaarigii ay wateen. Helikobtarada ciidanka Israa'iil ayaa la sheegaya haatan duqeymo inay ka wadaan dhanka Rafax. Gudaha Israa'iil, Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa la sheegaya inuu qayladhaan ka muujiyey wararka isa soo taraya ee ku aadan in askar ka mid ah ciidanka Israa'iil ay diidan yihiin ay ka qayb qaataan dagaalka. Waxaana uu sheegay in amar diidadaasi ay tahay mid aan loo baahnayn oo deg deg u baahan in looga ceerabtiro ciidanka. Waxaana uu sheegay in la soo saaro amaro qasab ka dhigaya in ciidanka laga hortago inay qaadaan tillaabo caynkaasi oo kalaa. Geesta kale, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant ayaa waxa uu yidhi: "Waxaynu ka shaqaynaynaa sidii aan meesha uga saari lahayn mabaadi'da ku aadan in askartu ay diidaan in dagaalka ay qayb ka noqdaan." Xalay kulan gaar ah oo golaha wasiiradu ay lahaayeen ayaa waxaa la sheegay dood adag inay ka dhacday kadib markii laysku khilaafay qaabka loo wajahayo askarta amar diidada samaynaysa. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in fadhigaasi xalay dood adag ay dhex martay wasiirka gaadiidka iyo wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, kadib markii Yoav Gallant uu sheegay in 130 askari ay diideen inay ka qayb qaataan dagaalka ilaa iyo inta laga shaqaynayo soo daynta dadka maxaabiista ee Israa'iiliyiinta ee lagu haysto Marayka Gaza. Kulankaasi intuu socday ayaa la sheegay in ay labada nin si xun ay dood u dhex martay, taasi oo keentay in kulanka uu ka baxay wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant. Haddaba wararka ugu dambeeya ee haatan soo dhacaya waxaa ka mid ah telefishinka Aljaziira ayaa tabinaya in guutada Cisidiin Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ay ku dhawaaqeen in dagaalyahanadoodu ay gubeen mid ka mid ah gaadiidka ciidanka Israa'iil ee loogu talagalay in ciidanka lagu qaado. Waxaana ay sheegeen in dhimasho dhaawac ay u geysteen ciidankii saarnaa gaarigaasi oo marayay galbeedka Baytalaaxiya oo waqooyiga Marayka Gaza. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee Marayka Gaza ayaa soo saartay wadarta guud ee 24-ka saaca lasoo dhaafay ku dhintay duqeymaha Israa'iil ka wada Marayka Gaza. Waxaana la sheegay 61 qof inay ku dhinteen afar xasuuq oo Israa'iil ay geysatay, sida wasaaraddu ay sheegtay. 231 qofna waa ay ku dhaawacmeen. Waa hagaag. Xagga Lubnaan aynu eegna. Waa mar kale oo duqeyn ay socoto. Xisbullah ayaa la sheegayaa saakay ugu yaraan 50 gantaal inay ku soo rideen deegaano kala duwan oo ku yaala waqooyiga Israa'iil. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa xaqiijiyey in 30 ka mida gantaaladan ay ku soo dhaceen gobolka Jaliilta Sare. Sidoo kale waxaa la sheegayaa deegaano ka mida gobolkaasi in xilligan dab uu ka qaxmayo. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in hal qof uu ku geeriyooday, qof kalena uu ku dhaawacmay duqayn la sheegay in Xisbullah ay ka soo riday koonfurta Lubnaan oo ku soo dhacday waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Yaaroon. Waxaana la sheegay duqayntan in laga soo riday gantaalada Maroon al Ras oo maalmihii ugu dambeeyey dagaalo culus ay ku dhex marayaan ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada Xisbullah oo jilibka u aastay militariga Israa'iil. Xisbullah ayaa war ay soo saareen sidoo kale waxa ay sheegeen in diyaaradaha droniska ee qaraxyadu ay ku rakaban yihiin ay ku weerareen taliska ciidanka difaaca ee Israa'iil ee ku yaal deegaanka la yidhahdo Kiryat Elazar oo ku dhow magaalada Xayfa. Waxa ay sheegeen in halkaasi ku beegsadeen ciidamada Israa'iil, iyagoo sheegaya in sidoo kale ay markii duqeymahaasi ay dhaceen ee diyaaradaha droniska ay u sii raaciyeen dhowr saalbo oo hubiyaal ah. Qiyaastii 20 gantaal ayaa la sheegaya inay ku soo dhaceen Xayfa. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in gantaaladaasi qaarkood laga hortegey. Xisbullah sidoo kale war saaka ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in deegaanka Zafulan oo ku dhow Xayfa xagga waqooyina ka xiga gantaal ay ku garaaceen ciidanka Israa'iil halkaasi ku sugnaa. Telefishinka Aljaziira weriye ka tirsan oo ku sugan koonfurta Lubnaan ayaa sidoo kale waxaa isna uu soo sheegayaa in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil duqeymo ay ka wadaan koonfurta Lubnaan. Magaalada Nabatiya ayaa ka mid ah meelaha duqayntu ay ka socoto. Dhinaca kale, Militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxay ku andacoodeen in ay dileen taliyihii ciidanka gantaalada u qaabilsan guutada Radwan ee Xisbullah, waxaana la sheegay in lagu dilay duqayn ciidanka Israa'iil ay geysteen oo dhanka hawada ah. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay Xisbullah oo ku aadan sheegashada sarkaalkan Israa'iil ay sheegayso in ay dishay. Intiinii la socotay wararkayagii shalay ilaa iyo xalay, waxaan idiin soo gudbinaynay in ciidamo ka tirsan Qaramada Midoobay ee ah ciidanka nabad ilaalinta ee ku sugan koonfurta Lubnaan in laba askari waxyeelo ay soo gaartay kadib markii Israa'iil ay duqaysay. Haddaba cambaareyn caalami ah ayaa Israa'iil loo jeedinaya. Saakii wararka waxaan idinkugu soo gudbinay Talyaaniga wasiirkooda gaashaandhigga oo sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid ku talagalah oo Israa'iil ay samaysay. Haddaba cambaareyntii ugu dambeysay ayaa sidoo kale waxay ka imaanaysaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres. Waxa uu sheegay inuu si adag u cambaaraynayo tillaabada Israa'iil ciidankooda ay ku baagsadeen xarumaha ciidanka UNIFIL ee Qaramada Midoobay. Wuxuu yidhi, waxaynu doonaynaa in si cad aan ugu sheegno Israa'iil in ficilo caynkaasi oo kale ah aan loo dulqaadan doonin. Waxaana uu sheegay in iyadoo la beegsado ciidanka UNIFIL ay ka mid tahay qawaaniinta caalamiga ah oo lagu xadgudbay. Waxaanuu ku baaqay in la ammaan geliyo ciidanka caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ee nabad ilaalinta. Sidaasi si lamid ah, waddamada Australia iyo Norway iyo Spain ayaa iyaguna ka mid ah dalalkii ugu dambeeyey ee si adag u cambaareeyey Israa'iil. Isla arrimahan, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Lubnaan ayaa waxa uu sheegay in ay sidoo kale si adag u cambaaraynayaan ficilada ciidanka Israa'iil ay ka wadaan koonfurta Lubnaan. Waxaana ay sheegeen in ay joogto noqotay ficilada Israa'iil ay ku waxyeeleynayso ciidanka UNIFIL. Waxaana la sheegayaa in tani ay ka dambeysay kadib markii Israa'iil ay ka dalbatay ciidankaas inay ka baxaan halkaasi, laakiin waxaa la sheegay in ciidamadan ay yihiin ciidamo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay halkaasi uu geeyey. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Lubnaan ayaa ku baaqaysa in baaritaan dhaba lagu sameeyo ficilada lagu beegsanayo ciidamada Qaramada Midoobay. Xalay barnaamijka Qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay duqayn ka dhacday bartamaha magaalada Bayruut oo Israa'iil warbaahinteedu ay sheegtay in lagu beegsaday mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xisbullah oo qaabilsan dhanka isku xirka. Haddaba waxaa soo baxaysa xog dheeraad ah oo ku aadan in Wafiq Safa uu ka badbaaday weerarkaasi, laakiin war goor dhaweyto oo baahiyey telefishinka Sky News qaybtiisa Carabiga ayaa waxaa lagu sheegay in Wafiiq Safa oo sodog uu yahay Xasan Nasrallah si xun ugu dhaawacmay duqayntaasi. Ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay Xisbullah oo ku aadan wararkan la isla dhex marayo. Israa'iil sidoo kale militarigooda ma aanay qiran in ay beegsadeen ninkan, laakiin warbaahinta Israa'iil ayaa loo soo disiyey sheegashada ku aadan in Wafiiq Safa bartilmaameedka uu ahaa. Duqintaasi waxaa ku dhimatay in ka badan 20 qof, 120 qof dad ku dhowna waa ay ku dhaawacmeen. Waxaana Israa'iil lagu dhaliilayaa in iyadoo doonaysa in hal qof ay beegsato, haddana aysan kala jeclayn dadkii halkaasi ku dhowaa, bacdamaa goobta la beegsaday ay ahayd dhismo dhowr dabaq ka kooban oo dabaqa saddexaad gantaalku uu ku dhacay. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil iyo qodobo kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada Lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaw HBN, warbaahin dhammaystiran. Waa hagaag. Xiisadda Israa'iil iyo Iiraan ayaan haatan u gudbaynaaye, iyadoo xiisaddu ay ka sidarayso Israa'iilna la sheegayo in Maraykanka ay isku soo dhowaadeen. Diidmadii Maraykanka markii hore uu ka qabay weerar ballaaran oo lagu qaado Iiraan ayaa haatan waxaa soo baxaya in walaacyo kala duwan ay jiraan. Inta aanan idiin soo gudbin kulankii xalay golaha amniga iyo siyaasadda Israa'iil ay yeesheen oo loogu codaynayay qaabka uu noqon doono weerarkaasi, waxaynu ku hormaraynaa kulan gaar ah oo saake dhex maray madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian, kuwaasi oo shir caalamiya ka qaybgalayay. Ayaa waxaa la sheegayaa in labada nina ay isla qaadaan dhigeen xiisadda ka aloosan gobolka Bariga Dhexe iyo sida hal aragti oo midaysan ay uga qaadan lahaayeen. Waxaana la sheegay intii kulankaasi uu socday in madaxweyne Putin uu u sheegay madaxweynaha waddanka Iiraan in labada waddan ay tahay inay ka wada shaqeeyaan oo ay qiimeeyaan xaaladda soo korortay. Dhankiisa, madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in maamulka, waa si hadalkuu yiri, Sahayuuniyaddu aysan ixtiraamayn qawaaniinta caalamiga ah iyo kuwa bini'aadantinimada, gobolkana xaaladiisa iminka uu ku sugan yahay mid adag. Waxaana la sheegayaa tani in sidoo kale ay ku soo aadayso iyadoo labada waddan la sheegay inay iska kaashanayaan dhanka sirdoonka si Iiraan looga caawiyo haddii ay bilowdaan weeraro degdeg ah. Waa hagaag. Isla Ruushka, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa maantay war uu soo saaray waxa uu kaga digay weerar Israa'iil ay ku qaado xarumaha nuclearka ee Iiraan, waxaana uu ku sheegay taas inay noqon doonto daandaansi halis ah. Isagoo ka hadlayey shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Vientiane ee dalka Laos, Lavrov waxa uu ku nuuxnuuxsaday in inkastoo xiisaddu ay sii kordhayso, haddana hay-adda caalamiga ah ee tamarta nuclearka ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA oo si dhow la socota dhaqdhaqaaqa nuclearka Iiraan aanay soo sheegin wax calaamadaah oo muujinaya in uu jiro wax hub ah oo ku laban barnaamijka nuclearka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxaan door bidaynaa inna lagu hago xaqiiqooyinka. Ku dhowaad waddan kasta waxaa jira siyaasiyiin iyo xildhibaano ka hadlaya mowqif aan ka turjumayn istiraatiijiyadda wax ku oolka ah iyo siyaasadda dhabta ee dowladahooda. Marar badan oo hore ayaan sidaanoo kale aragnay, ayuu yidhi Lavrov, oo u muuqday inuu si adag uga soo horjeedo in lagu bannaysto duulaan lagu qaado Iiraan in la yidhahdo waxay haystaa hubka nuclearka. Wuxuu yidhi haddii ay jiraan qorshayaal ama hanjabaad lagu weeraraya xarumaha nabadeed ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, dhab ahaantii waxay noqon doontaa daandaansi aad u daran. Toddobaadkan baarlamaanka waddanka Iiraan ayaa soo jeediyey in loo baahan yahay in waddanku uu dib uga fakaro ka bixitaanka heshiiska ka hortagga xakamaynta hubka nuclearka ee magaciisa loo soo gaabiyo NPT, iyadoo la filayo inay suurtagal tahay weeraro gantaalaha oo Iiraan uga yimaada Israa'iil. Israa'iil ayaa waxay wadaa in ay ka dhaadhiciso ra'yul caalamka in Iiraan barnaamijkeeda hub nuclearka uu ku dhow yahay samaysashada hubka nuclearka. Toddobaadkii hore Iiraan ayaa gantaala ku garaacday Israa'iil si ay uga argoosato dilkii loo geystay madaxii arrimaha siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya iyo hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrallah. Waaya, haddaba xalay kulankii ay yeesheen golaha amniga iyo siyaasadda ee Israa'iil ayaa warar kala duwan iminka ay ka soo baxayaan. Waxaana la sheegayaa kulankaasi oo la doonayay in loo codeeyo qaabka uu noqon doono weerarka Iiraan lagu qaadayo inaan la isku afgaran codayntaasi oo kulankaasi sidaasi uu ku soo idlaaday. Waxaa soo baxaya warar warbaahinta Israa'iil ay tabinaysa oo sheegaya In ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ku dooday in isaga loo madax bannaanay oo isaga la siiyo inuu go'aan ka gaaro nuuca uu noqonayo weerarka la qorsheeyey in lagu qaado Iiraan, laakiin waxaa la sheegayaa in arrintaasi ilaa iyo hadda aan si rasmi ah la iskugu afgaran. Waa tahay, qodobkaasna halkaas aynu ku ekayno. Haatan waxaynu u gudbaynaa xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa waxyaabaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ee caalamka quseeya. Waxaan idiin haynaa warbixinta ku saabsan Ruushka oo ka digay dagaal nuclear oo dhex mara Maraykanka iyo Ruushka. Sidoo kale safiirkii Ruushka ayaa ka ambabaxay magaalada Washington. Xaaladda ayaa lagu soo warramaya in tani ay sidoo kale ku soo aadayso iyadoo NATO ay bilaabayso 14-ka bishan dhoolatus military. Haddaba safiirkii Ruushka u fadhiyey dalka Maraykanka, Anatoly Antonov, ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta waxa uu ku tilmaamay dooda halis ah oo ka socda Washington oo ku aadan suurtagalnimada in Ukraine la siiyo ogolaanshaha ah inay ku garaacdo dhulka Ruushka gantaalaha ridada dheer ee reer galbeedku ay horey ugu taageereen Kiev. Antonov ayaa waraysi uu siiyey majalada Newsweek ee Maraykanka ka soo baxda waxa uu kaga digay suurtagalnimada dagaal nuclear, wuxuuna yidhi: "Waxaa xusid mudan in xitaa ciidamada Maraykanku ay bilaabeen inay ka fakaraan isku dhac nuclear loo adeegsanayo." Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku dhawaaqay in si rasmi ah xilkii looga qaaday Antonov oo 7 sano dalkiisa danjire uga ahaa Washington. Isagoo hadlayay intii aanu ka dhoofin magaalada Washington ee caasimadda Maraykanka, safiirkii hore ee Ruushka waxa uu carabka ku adkeeyey in malafka Ukraine uu ku jiidayo siyaasadda Maraykanka bohol ay adag tahay inay ka soo baxaan. Ma jiraan calaamado muujinaya in xulafadu ay doonayso inay dib u eegaan mowqifkooda oo ay ka fadhiistaan ama ay soo fadhiistaan miiska wadahadalka. Sidoo kalena ma jiraan calaamado muujinaya in la joojinayo qulqulka hubka nuclearka ee Ukraine, ayuu tilmaamay safiirkii hore ee Ruushka ee dalka Maraykanka. Antonov ayaa farta ku fiiqay in uu ogolaanshaha Kiev loo fasaxo in gantaalada la siiyey ay ku garaacdo bartilmaameedyo qoto dheer oo ku yaalla gudaha Ruushka ay ka macno tahay iska indhatir digniintii caddayda ee horay uu jeediyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kaasi oo sheegaya in haddii layrka cagaaran la siiyo Ukraine in markaa ay qaaddo weerar noocaasi oo kala ay ka macno tahay ku lug lahaanshaha tooska ee NATO ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Antonov waxa uu carabka ku adkeeyey in waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee the Pentagonku ay aad uga fogaatay in ay daraasayso, waa si hadalkuu yiri, cawaaqib xumada ka dhalan karta isticmaalka hubka nuclearka ee bariga Yurub oo hodan ku ah dhulbeereedka dalalkaasi oo ku jira Ruushku. Anatoly Antonov ayaa waraysigan waxaa kale oo ku sheegay in ay qalad tahay aragtida Maraykanku uu iska dhaadhicinaya ee ah in dhibaatadu ay noqon doonto mid ku kooban Yurub iyo Ruushka. Wuxuu sheegay fikraddaas inay tahay mid gaaban aragti ahaan, maadaama Maraykanka laftigiisu aanu ka badbaadayn dhibaato haddii ay dhacdo, gaar ahaan dagaalka nuclearka. Diblomaasiga Ruushka waxa uu ka digay in Maraykanku uuna ka badbaadi doonin saamayntaasi oo ay gaari doonto xeebihiisa, waxaanu ku nuuxnuuxsaday in masiibo nuclear oo caalami ah ay qof walba saamayn doonto. Waxaana uu sheegay in aragtidaasi Maraykanku oo ah in Yurub ay ku ekaan doonto dhibaatada uu qabay xitaa markii uu socday dagaalkii qaboobaa. Antonov waxa uu sheegay in hawsha hadda muhiimka ah ee degdega loogu baahan yahay ay tahay sidii looga hortegi lahaa isku dhac dhex mara labada quwadooda ee ugu weyn adduunka ee xubnaha joogtada ka ah golaha ammaanka, waa Ruushka iyo Maraykanka, si buu yiri aan loogu dhicin colaad aan la xakamayn karin. Hadalkan ka soo baxay safiirkii hore ee Ruushka ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan gaashaanburta NATO la sheegay inay bilaabayso dhoolatus dhanka militariga ah oo laga bilaabi doono dhowr wadan oo ku yaala qaaradda Yurub. Dhoolatuskan ayaa waxaa la sheegay in uu qayb ka yahay hubka nuclearka, sida uu sheegay xogayaha guud ee gaashaanburta NATO.
Oo saxaafadda la hadlay saacadihii lasoo dhaafay. Hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaxiibadaada la wadaag barnaamijka, like-tana saar. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa imailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.